Tababar ay soo agaasimeen xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku aadan habraaca kobcinta awoodda fulineed ee ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida heerarkiisa kala duwan ayaa ka furmay Istanbul Hotel ee magaalada Jigjiga. Tababarkan oo halkudhig looga dhigay aynu kor u qaadno habraaca kobcinta awoodda fulineed ee xafiiska ganacsiga iyo warshadaha heerarkiisa kala duwan ayaa waxaa loo qabtay afar gobol iyo afar maamul magaalo oo kala ah Erar, City, Faafan iyo Jarar, iyo afarta maamul magaalo ee kala ah Jigjiga, Qabri Bayaax, Dhagaxbuur iyo Wajaale. Ugu horeyntiina waxaa tababarka furay wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi Cumar.
Cashiradeennu inta badan waxay noo dhigi doonaa agaasimada noo dhigi doona, insha Allah haddii la yidhaahdo, waxay ku saabsanaan doonaan xoogaa waxaa jira structure-ka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha marka loo dhaadhaco heer gobol, heer degmo iyo heer maamul magaalo, inuu xoogaa uu isku dhex jiro jidadkii, gaadiidkii, waxbaa isku dhex jira. Marka mid kastana shaqooyin buu leeyahay, xilka iyo waajibaad buu mid kasta leeyahay. Annaga xafiis ganacsi ahaan waxaa tihiin mas-uuliyiin xafiis ganacsiga iyo warshadaha jooga, mas-uuliyaddiinna dhammaantiin hogaamintii deegaanka ayaa tihiin. Maxaad waajibaadkiina seed u kala leedihiin? Madax xafiiska ganacsiga heer gobol joogay shaqooyinka looga baahan yahay maxay tahay? Ka heer degmo jooga maxaa looga baahan yahay? Ka heer maamul magaalo jooga maxaa looga baahan yahay? Marka shaqooyin noocaasa oo mid kasta loo baahan yahay job descriptionkiisa in loo qeexo, uu ogaado waajibaadka uu leeyahay, ayaynu insha Allah ku baran doonaa casharadeenna haddii la yidhaahdo.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in gabagabada tababarkan ay jiri doonto dood cilmiyeed lagu lafagurayo xaalada maciishada deegaanka Soomaalida.
Waxaynu ku samayn doonaa dood yar oo aynu kaga doodi doono xaaladda maciishada ee deegaankeenna, sideenu maarayn karaa. Waxaa la rabaa nin kasta fikirkiisa inaad ururisaan, aynu fikir midaysan maxaynu sideen u wajahnaa. Marka qorshaynu dhigan doonaa haddii la yidhaahdo, aynu ka dhigan doono ama quarterly ba kulankeenu ka dhiganaa, ma every 6 months baan ka dhiganaa, qaab socodka hadda kadib aynu ku qiimeyn doono xaaladda maciishada deegaanka iyo korkaca ka jirta iyo sidii loo xakameyn lahaa aynu ka doodi doonaa insha Allah. Maxay yihiin caqabadaha ina wajahaya? Maxay yihiin guldalooyinka jira? Qaabkee loo mari karaa? Waxaas dhan dood baynu insha Allah marka u dambeysa aynu ka samayn doonaa. Waxaana insha Allah rajeynaya haddii la yidhaahdo idinka oo si fiican u hubaysan, nin kastana og qorshaha u yaalla ee xafiiskiisa degmada, gobolka ama maamul magaalada, inuu shaqaalihiisa intuu u qabto si fiican uga dhaadhicin doono, kadibna shaqagal fiican uu samayn doono, halkaana lagu soo bandhigi doono, ay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah insha Allah.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Nuur Ciise Buraale, ayaa Nabad TV faahfaahin ka siiyey ahmiyadda iyo faa'iidooyinka kulankan laga filayo.
Maanta halkan wuxuu shir uga socdaa xafiiska ganacsiga iyo warshadaha oo isugu yeedhay afar gobol iyo afar maamul magaalo oo kala ah Erar, City, Faafan iyo Jarar, iyo afarta maamul magaalo ee hoos yimaada goboladaas oo ah Jigjiga, Qabri Bayax, Wajaale iyo Dhagaxbuur. Ayaanu isugu yeedhnay oo halkan ka socdaa. Markii hore waxay ahayd inaanu isugu yeedhno dhammaan gobolada oo ah 11-ka gobol, 93-da degmo iyo lixda maamul magaalo, laakiin doorashadii oo marka iyada ahayd nagu soo kadinaysay baan u aragnay inayna macquul ahayn xilligaa qaban karno. Markaasaan dib yar dhignay. Markii hadda doorashadii dib yar dhacday ee waxaan go'aansanay inaan sii kala fududno, qaarna laba weji inaan ka dhigno, inaan wejiga koowaad hadda qabano, wejiga labaadna bil iyo bar kadib aanu qabano haddii Ilaah yidhahdo. Marka wejigan koowaad afartaa gobol iyo afartaa magaalo aan isugu yeedhnay. Ujeeddada aan isugu yeedhnayna waxa weeye in cid kasta, xafiiska waa hierarchy buu dhisan yahay, qaab jaranjar ah, heer deegaan, heer gobol, heer council iyo heer degmo weeye. Marka in cid kasta aan fahan ka siino oo xafiiska iyaga uu soo diyaariyo presentation oo u jeediyo xafiisyada aan u yeedhnay, si xil iyo waajibaadka saaran cid walba aan ugu caddayno, kabacdina aan ugu dabagalno.
Dhankoodana qaar ka mida tababarqaadayaasha ayaa sheegay inay filayaan inay tababarkan aqoon iyo khibrad wanaagsan ka heli doonaan.
Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur. Halkan maanta waxaan ku qaadanaynaa tababar ganacsiga iyo warshadaha, kaas oo laga hadlayay heerka aqoomeed ee uu aasaasan yahay xafiiska ganacsiga iyo warshadaha. Marka anagu ka ahaan xafiis ahaan, kulley maamul magaalo ama meel kastoon joogno, fahanka hadda aanu ka haysano aynu hadda ka aragnay intii nala siiyey hadda ka hor maanan ka haysan. Marka hadda imika wax badan buu annaga maxay ahaydey uu hadda noo kordhiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saalax Yuusuf Baaruud, madax xafiiseedka ganacsiga gaadiidka ee maamulka magaalada Wajaale. Haddii aan ka warbixiyo tababarkii saaka noo bilownay, Aduu wuxuu ahaa tababar aad u muhiima oo lagu kobcinayay awoodda fulineed ee structure-ka amba heerarka kala duwan ee madaxxafiiseedada, hadday noqoto maamul magaalooyinka, degmooyinka iyo xafiiska heer deegaanba. Marka aduu wallaahi tababarkii wuxuu ahaa tababar macquula oo aad u fiican. Xafiiskana aad baan ugu mahad celinay tababarka noocan oo kalena. Waxaan ka codsan lahayn inuu sii wado.
In muxuu ahaa ujeeddooyinka guud ee loo aasaasay xafiiska lagu hirgeliyo, isagoo weliba la bilaabi doono nidaam casri ah oo ka duwan nidaamyadii hore oo online system la yidhaahdo, isla markaana xafiisku u taagan yahay sidii ujeeddooyinka 2014-ka laga bilaabo, weliba bisha Hamle haddii la yidhaahdo, online systemkii loo bilaabi lahaa. Tacliinta aanu halkan ku qaadana annagu inaanu hoos u dhaadhicinno, aanu isla shaqaalihiina muxuu ahaa hoos ugu dhaadhicinno oo aanu fahansiino ujeeddooyinka xafiiska loo aasaasay, shaqooyinka uu qaban doonay ugu muhiimsan.
Ugu dambeyntiina, tababarkan kobcinta awoodda fulineed ee habraaca ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida heerarkooda kala duwan ayaa la filaya in tababarqaadayaashu ay ka heli doonaan aqoon iyo khibrad shaqooyinkooda gashi u noqda, iyadoo gobolada iyo maamul magaalooyinka kale ee deegaanka een tababarkan qaadan wejigiisa labaad loogu qaban doono magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle. Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamiga Nabad TV, magaalada Jigjiga.